Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo ka qaybgalayay daahfurka shirka cimilada ee COP26 ee ka socda Glasgow ayay kamaraduhu qabteen isagoo lulmaysan. Arrintaa ayaa hadalhayn badan ka dhex dhalisay dadka isticmaala Twitter-ka. Biden ayaa ku yara tuurtay, indhahana isku qabtay ilbiriqsi mar ay socotay khudbada ka qaybgalayaasha shirka. Inkastoo uu baraarugay, haddana mar labaad ayuu hurdadii ku noqday. Mid ka mid ah kaaliyaasha ayaa dhegta wax uga sheegay, wuuna baraarugay. Kadibna wuxuu ku jeedsaday ninkii khudbaynayay si uu u dhageysto. Biden oo ah 78 jir ayaa ah madaxweynihii ugu da'da weynaa ee soo xukuma Mareykanka. Donald Trump iyo taageerayaashiisa ayaa malaawaalay xaaladda caafimaad iyo maskaxdeed ee Biden. Biden ayaa taageeraya in loo qoondeeyo 1.75 trilyan oo dollar ah mashruuc lagu badbaadinayo cimilada Mareykanka.